Islaamku marka aad iyo aad ayuu wuxuu u adkeeyey dilka, in qof muslima bilaash lagu dilo. Uma bannaana oo xalaal uma aha inuu argagax geliyo calaa akhiihi bisilaax. Qofku qofka walaalkii ayuusan hub ku jeedinin, macnaa qorigii inaad qaadato saa ku tidhaahdo, ama mindidii saa ku tidhaahdo, ama warankii aad saa ku tidhaahdo, lama ogola. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu halka kaga hadlaynaa mowduuc aad iyo aad mujtamacaadka muslimka ah ku badan. Mowduucan qaadanayna waxaa weeye faafitaanka dilka qofka muslimka la dilo, waxa ay diinteennu islaamka ay ka qabto iyo asbaabta keenta iyo sida looga hortagi karo ama lagu daweyn karo. Marka u horeysa waxaynu ogaanaynaa Ilaahay nafta bashariga ah waa uu xarimay in la daadiyo dhiiggeeda, oo waxaa jirta shareecada islaamiya wax ay ugu yeedho addaruuraat alkhamsa, wa minha xifdun alanfus, naftii in la ilaaliyo. Naftaasi ama muslim ha ahaato ama gaal ha ahaato, gaalku lama dili karo ilaa waddadiisii in la helo mooyeen. Saa daraaddeed nabiga sala allahu calayhi wasalam wax badan ayuu ka hadlay. Waxyaalaha ugu horeeya, dilba intaan la gaadhin, islaamku wuxuu ka hortegey in la dilo qof muslima, wixii keeni lahaana la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a maalan axaadiis aad iyo aad u tiro badan baa halkaa ku soo aroortay oo ilaa boqolaal gaadhaysa, kama ma wada sheegi karno, laakiin bal dil iska dhaafay, waxaa nabiga sala allahu caleyh wasalam xadiis uu marinayo Abu Daawuud iyo kayrkiiba ay warinayaanoo saxiix ah, wuxuu nabigu leeyahay: laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Qofka muslimka uma bannaana oo xalaal uma aha inuu argagax geliyo qof muslima, yanaa dil lama gaadhin. Waxaa kaloo nabigu ishaaray sala allahu aleyh wasalam xadiid kale oo uu Bukhaari iyo Muslim warinayaan: laa yushiiru axadukum calaa akhiihi bisilaax. Qofku qofka walaalkii ayuusan hub ku jeedinin, macnaa qorigii inaad qaadato saa ku tidhaahdo, ama mindidii saa ku tidhaahdo, ama warankii aad saa ku tidhaahdo, lama ogola. Famaa baaluka biqatlihi, inaad disho bal ka waran, taas waynu u iman doonaa. Waxaa ka mid axaadiis ku soo aroortay nabigu inuu yidhi xadiidka Aba Hurayre: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin, qofka walaalkii bir saa ugu fiiqa oo ku ishaara, ku argagax gelinaya qofkaas, fa innahu laa yadri, ma oga inuu macnaa wuxuu ku dhacaya qofkaas ma oga, lacalla shaydaana yanzacu fii yadihi, waxaa laga yaabaa baa shaydaankii inuu gacantiisa ka saaro oo ku dhaco marka qofkaasi, fa yaqaca fii xufrati min annaar. Macnaha waa mindidii asaa ku tidhi uun ama qorigii asaa ugu fiiqday walaalkaa. Xadiid kale oo sun Abaa Hurayra uu warinayo wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alay wasalam: man ashaara ila akhiihi bixadiidatin fa ina almalaa'ika talcanuhu xataa yadacahu wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Qofka qof walaalkii ah ku ishaara bir ama bir ku taaga ama hub saa ugu fiiqa, malaa'igta baa lacnadaysa, qolow qofkaasi haba ahaado walaalkii oo aabbihii hooyada dhashayba. Xadiidka Muslim baa warinaya. Waxaa kaloo nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, qofka wuxuu nahiyey nabigu in qofku uu seeftii oo galla inuu saa ula dhex maro dadka dhexdeedii. Waxaa lamid a qorigii hadda lala soconayo caalam muslimiinta saa loola dhex cararayo, iyadoon cadowna lagu difaacaynin, waxna kalena aan lagu samaynaynin. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: qofka noo qaata hub falaysa mina, ninka hub noo qaata naga mid maaha. Xadiidkaas waa muttafaqun caleyh. Axaadiistaas aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Waxaynu dul istaagaynaa sida ay sharcigu diinta islaamku ay uga hortagtay qofka muslimka in la dilo. Nabigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamaha marka ummadda la xisaabinayo, waxa u horeeya ee dadka laga xisaabin doono ee ummadda la garsoorka loogu qaadi doono, waxaa ugu horeeya waa dhiigaga, qofka dhiiggiisa oo muslimka oo bilaash lagu daadiyo.
Xadiidka Ibni Mascuud oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nabigu wuxuu leeyahay: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi ddimaa. Waxaa ugu horeeya waxa ummadda loo kala xukumi doono waxaa weeyaan waa dhiigga. Waxaa kaloo iyadana jirta oo macnaha diintu inoo sheegaysaa maalinta qiyaamada in horta cadaaladdii Ilaahay la hortegi doono. Khalqigiisa oo dhan ayaa maaragtay maxaan ku idhahdaa la xisaabinayaayo oo loo garqaadayaa. Waxaa ka mid ah xayawaanaadkii aan dembiga lahayn ee mukallafka ahayn, Ilaahay uusan culays saarin, ayaa la kala xukumi doonaa. Nabigu wuxuu inoo sheegayaa xadiidkii Abaadar, wuxuu ku leeyahay: yaa Abaadar, hal tadri fiima tantatixaani? Wuxuu arkay laba ari ah ama laba riyaad oo isfeedhaya ama maaragtay isu geeska isku dhufanaya. Markaasuu nabigu weydiiye, yidhi: maad Abaadaro, maad garanaysaa waxay isu hardinayaan? Markaasuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi nabigu sala Allah alay slam: laakina Allaha yadri, Ilaah baa og. Tantatixaani baynahumaa, waxay isu waxaynayaan iyagaa og. Wasayaqdii baynahumaa, Ilahna wuu kala xukumi doonaa. Xadiidkii kale oo Abaa Hureyre oo Muslim warinaya wuxuu ahaa: latu'adduna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama, ilaa ahliha yowma alqiyaama, xataa tuqaadu ashaatu aljalxa min ashaati alqarna. Waxaa weeyaan Ilaahay wuxuu u kala garqaadi doonaa maalintaa oo xuquuqdii waa la celin doonaa, qof walba xaqiisii uu heli doonaa. In khayran fa khayran wa in sharan fa sharun. Hadduu khayr yahayna khayrkii buu helaya, hadduu shar yahayna sharkii buu helayaa. Marka saa daraaddeed waxaan ku idhaahdaa labadii shaato ama labadii neef ee ishardiday, tii geeska lahayd iyo tii aan geeska lahayn, waa loo kala garqaadi doonaa. Marka xuquuqdaasi aad iyo aad bay odag tahay. Islaamku marka aad iyo aad ayuu wuxuu u adkeeyey dilka, in qof muslima bilaash lagu dilo. Nabiga sala Allahu aleyh wasalamna aad buu uga digay ummaddiisa. Hal xadiis haddaan kusoo koobno oo taas ah, waxaa weeye wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu aleyh wasalam: laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinih. Qofka muslimka ihi inuu ku nool yahay barwaaqi iyo bashbash ka zuuli maayo, maa lam yusib daman xaraama, intuusan dhiig faraha la gelin, dhiig oo xaaraam ah. Dhiig xaraam hadduu faraha la galo, maalinta aakhriya adduun bay ku cidhiidhiyeysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay qofka dila qof mu'mina oo kas u dila: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof muslima dila, mu'mina, muslimkiina waa lamide, kelimata mu'min iyo muslim mar haddii gaar midba loo sheego, kii kale way soo gelayaa baa layidhi. Qofkaas waxa weeyaan abaalkiisu inta waciid ee loo sheegay eeg, horta jahannama ugu horeysa uu ninkaasuu gelayaa, waa qodobka ugu horeeya, wuuna ku waarayaa oo ka soo bixi maayo. Waqadiba calayhi, waqadiba Allaahu calayhi, Ilaahina wuu cadhoonayaa. Walacanahu, wana uu lacnadayaa, macnaha atardu min raxmat illaah, Ilaahay naxariista laga fogeeyo. Wa acadda lahu, wuxuuna u diyaariyay cadaaban cadiima. Waa macnaha waxa weeyaan awsaaf aad iyo aad u tiro badan. Saa daraaddeed xabrulumma radia Allahu canhu Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku tegey in uusan qofka qof kas u dila toobad lahayn. Wuxuu warinayaa in su'aal la weydiiyey Cabdirasaaq fii tafsiirih, in la yidhi: bal ka waran Cabdullaahi bin Cabaasow nin ninkaas u dilay? Markaasaa wuxuu yidhi: laysa lahu tawba, wax towbad ah ma laha. Taasi macnaha waa waciid ku soo aroray weeyaan. Waxaa ku tusinaya qiso dhacday jihaadadii nabigu uu gelayay sala Allahu caleyh wasalam. Saxaabigii la odhan jiray Usaama binu Zayd ayaa ka mid ahaa raggii dagaalka galay maalintaas. Marka nin waxaa jiray aad iyo aad muslimiinta u laayay oo intaas oo nin dilay, saxaabi. Marka Usaamaa gaaday ninkii markuu arkay ninkii oo ummaddii dhammeeyey. Markii dambuu marka Usaama kusoo kadiyey seeftuu saa markuu ku yidhi ayuu ninkii yidhi: laa ilaaha ila Allah. Usaama kama daynini, ninkii madaxuu ka jaray. Saxaabadii baa markan timid, nabigii bay u warrameen. Waxaa la Usaama maanta wuxuu dilay nin laa ilaaha ila Allah yidhi, nin tawxiidkii, kelimatu tawxiid ku dhawaaqay ayuu dilay. Marka Wuu yeedhay: "Usaamow, ma waxaad dishay nin saa yidhi?" Markaasuu yidhi: "Haa, laakiin waxa weeyaan ummaddii buu dhammeeyey oo hebel iyo hebel iyo hebel buu dilay," buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad u dishay?" Wuxuu yidhi: "De saasaan u dilay dee." Markaasaa wuxuu nabigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: "Wa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama?" Kelimada tawxiidka markay kuu timaado maalinta yowma alqiyaamaha sideed yeelaysaa? Markaasuu yidhi: "Dee yaa Rasuulallah, dee ninku saasuu ummadda u galay, marka maxaad u dishay?" Markaasuu yidhi: "Dee uu isku ilaalinayey." Markaasuu yidhi: "Hallaa shaqaaqata qalba, war ninka beerkiisa intaad jeexday qalbigiisa miyaad inuu been sheegayo soo ogaatay?" Markii dambe nabigu wuu ka tegey, wuxuu odhanayay: "Kayfa tafcalu bilaa ilaaha ila Allah?" Sideed ku yeelaysaa ama aad maalinta xageed ka gelaysaa? Ilaa uu ka tamaniyo, uu ka rajeeyo maalintaa inuu dhasho uusan awal ama uu islaamay oo awal islaam ahayn ninkii la odhan jiray Usaama bin Zayd. Taas waxayna tusinaysaa shanaacada ama foolxumaanta ay leedahay dhiigga qofka muslimka ah.